Waxaa maantay garoonka Macquul Stadium kusoo gabagaboobay tartan ciyaareed lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka, taasi oo ku astaysan 12-ka Agoosto. Tartankan oo soo agaasimeen midooda guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir ayaa u dhexeeyay afar jaamacadood, kama dambeysana ay isugu soo hareen jaamacadaha Simad iyo Soomaaliya. Tartankan ayaa kulmiyey khubaro Soomaaliyeed oo isugu jira dhan banooni, dhan maamul iyo dhan samafaleed. Cabdiraxmaan Xaseen, guddoomiyaha midooda guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir, ayaa tixiyey 75% cadadda bulsho ee dalkeena oo dhalinyaro ah ay u tahay farxad weyneynta maalinkani. Macalin Nuur Amiin iyo Maxamed Cilmi Yuusuf, mid ka mid ah maamulka cisbitaalka Muqdisho oo taabagelinaya tartankan ciyaareedka, ayaa kaga dhawaajiyey goobta in kulamadan oo kale ay horseedi doonaan isku duubni dhalinyaro, una hambaliyeeyey.
Waxaa farxad inoo ah inaan maanta martigelino maalinta dhalinyarada caalamiga, oo ah maalin loogu dabaaldega caalamka oo idil weyneynta iyo kor u qaadidda isdhexgalka dhalinyarada. Waxaa la ogsoon yahay markii la joogo Soomaaliya, nambarka ugu badan la sheego 75% inay yihiin dhalinyaro. Isla saasay tahayna, waxaa moodaa in dhalinyaradu ay wajahaan caqabado badan. Annaga haddaan nahay midowga guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir, waxaa farxad iyo sharaf inoo ah inaan sanadkan martigelino weyneynta ama xuska maalinta dhalinyarada adduunka.
Waxaan maaragtaa maanta sharaf fiican inaan kasoo qayb galo finalka ah tartanka jaamacadaha midowga oo ka soo shaqeeyey isbitaalkan Muqdisho General Hospital. Hal abuur uu yahay inay maarata ardadaasna ay kasoo qayb maanaa tartankaas inay wada dheelaan.
Haddaan nahay bahda isbitaalka Muqdisho General Hospital, inaan halkaan kaga qayb gelayno koob lagu maamuusayo maalinta dhalinyarada adduunka 12-ka bisha Agoosto 2026. Waxaan aad u dhiirgelinaynaa soona dhaweyneynaa dhalinyarada u heelan isdhexgalka sportiska sportisku.
Dhanka kale, martidii kasoo qayb galta tartan ciyaareedkan lagu weyneynayay maalinta dhalinyarada ayaa dhankooda hambaliyeeyey lana dardaarmay jiilkani ka dabargo-aya ku milanka dembiyada.
Sharaf bay ii tahay as a captain ahaan national teamka usoo ciyaaray, haddana wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha u qaabilsan qaybteeda horumarinta gobollada iyo la taliya sarena wasiirka, inaan maanta ku matalo wasaaradda Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeedba inaan kala soo qayb galo koobkan aadka u qurux badan ee dhalinyarada ay ciyaarayaan sportska. Waxaa weeyaan waa wax aad loogu farxo really in qaybaha waxbarashada ay soo agaasimayaan hadda sportskii.
Waa wax lagu farxo runtii in ay dhallinyaradu ay wakhtigooda geliyaan sboortiska iyo kor u qaadista waxbarashada. Anigu howlahan ka shaqeeyo marka laga fiiriyana, waa farxad gooniyay noo tahay inay dhallinyaradu ku foogan yihiin inay sboortiska cayaaraanoo jaamacadahooda matalaano, isdhexgalka iyo walaaltinimada bulshadu ay bullaasho.
Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxaa sharaf weyn u ah inuu ka soo qayb galo kulanka ay soo abaabuleen hoggaanka midowga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed oo ay ku maamuusayaan maalinta dhallinyarada adduunka, taas oo ay ku soo activities kala duwan ay uga qayb qaadanayeen si ay u weyneeyaan maalintan, u muujiyaan awooddooda iyo midnimadooda iyo waxqabadkooda.
Guusha ayay raacday Jaamacadda Soomaaliya iyadoo ku badisay 3-2. Usaame Axmed Siyaad oo dhaliyey goolkii guusha ayaana cabiray dareenkiisa farxadeed.
Wallaahi runaantii markooda ku faraxsanahay inaan jaamacaddii koob guusha u dhaliyo. Taas marka lagasoo tago, guusha maanta aan gaarnay waxay nooga tahay guul weyn, walow jaamacadda aan shalay soo reebnay, maantana aan jaamacad kale koobka ka qaadnay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan jaamacaddii gool guusha u dhaliyo. Wallaahi maalinta dhalinyarada la xusaayo wax badan nooga duwan tahay. Saas taane gaasha aa kasoo galay waa ku faraxsanahay, sababtoo ah tiimkay ayadoo barbareej ay tahay aa guulka goosha u dhaliyey.
Tartamada caynkaniya dhalinyaradu waa u fursad, waxayna ku muujiyaan xirfadooda muuqan balse cilmiyeysan. Hodan Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.